Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa sida muuqaalkaaga marka YouTube-ka aad soo geliso lacagta ugu furan lahayd. Dabcan muuqaalkani qof walba oo YouTuber ama qof walba oo doonaya YouTuber inuu noqdo dabcan aad buu u xiiseynaya, sababtoo ah lacagtu waa wax la wada doonayo. Sidaa darteed muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa qaabka muuqaalkaaga lacagta ugu furan lahayd. Horeyn waxaan usoo baranay sida muuqaalka copyright-ka uga qaadi lahayd, marka uga qaadana lacagta aad ugu furan lahayd. Ugu horeyntii waxaan baran doonaa qaabka YouTube loo soo geliya muuqaal. YouTube-ka ayaan booqanaynaa. Marka YouTube-ka aad booqano, meeshaas pluska ah ayaad ku dhufanaysaa, waxaa ka xulanaysaa upload, kabacdi muuqaalka ayaa sii xulanaysaa. Dabcan muuqaalka isagii weeye. Halkaas create a title type aan meesha kore waxaa ku qoraysaa waxa aad muuqaalka hadhow lagu soo raaci lahaa. Tusaale ahaan waxaan odhanayaa sida looga qaado copyright-ka muuqaalka. Marka intaa ku qoro, waxaa imaanaya halkan hoose description. Descriptionkani waa faahfaahin ku qorada u baahan tahay. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale, waxaan ku qorayaa oo kale haddii aad ka heshay fadlan subscribe ayaan ku qorayaa. Aa ka baxayaa. Public halkan hoose wuxuu ku siinayaa publish iyo unlisted iyo private, saddexdan taa oo kales ayaan doonanayaa. Public waxaan doonayaa dadkoo dhan inay daawadaan. Halkan wuxuu ku leeyahay ka hooseysa copyright muuqaalka inuu leeyahay soo xaqiijiy, waan soo xaqiijiyey. Halkan u hooseysa meeshan way meelaha aadka muhiimka u ah muuqaalkaaga inaad u samaysay caruur iyo inaad caruur u samayn. Marka haddaad caruur u samaysay, yes baad oranaysaa, it is made for kid, waxaan u sameeyey caruur. Haddaadan caruur u samayn, waxaad oranaysaa not. Marka YouTube-kaaga marka aad furanaysay oo lagu sameynayey, laba option buu ku siinaya. Mararka qaar markaad dhex gasho meelaha settingka iyo wuxuu ku leeyahay muuqaalkaaga caruur miyaa u samayn doontaa mise u samayn doontid. Haddii waagii hore aad muuqaalkaaga YouTube-kaaga aad ku saxday inaad caruur u samaysid oo aad yes dooratid ama no dooratid, aad isdaba marisid, muuqaalkaaga lacagta waa laga balaasaya. Tusaale ahaan oo kale, haddana muuqaalkayga caruur inaan wax usoo gudbiyo uma talagelin. Haddaan yes xusho, hadhow muuqaalkaas plus baa laga saaray. Waxaa la oranayaa muuqaalkan lacag kama samayn karto, sababtoo waxaa dooratay yes baa dooratay. Shuruuddii marka hore aad buuxisay iyo hadda waxaa qortayna waa iskhilaafsan yihiin. Marka hadda muuqaalka haddaan no dhaho waa si saxda, laakiin hadda yes baan oranayaa. Fiiri hadhow waxay dhici doona. Marka halkan hoosena locationka aan tusaale ahaan waxaa leeyahay hadda Mudug oo kale ayaan ku qoranaya. Macnaha location waa meesha joogtay oo kale, Mudug ayaan ku qoranaya, ama Puntland oo kale, aan Puntland oo kale ayaan leeyahay. Markaas halkan hoosena uu ku leeyahay add to playlist. Playlistigu waa meelaha muuqaalada lagu koox kooxeeyo ama lagu guruguruubay. Tusaale ahaan hadda fiiridan, aniga playlistigayga day waxa ugu horeeya 1000 erey ku bar English, barashada qurxinta, barashada Adobe Premiere, Photoshop, barashada Pixel Builder. Marka ma doonayo inaan ku daro playlistiga, sidaa darteed waxaan leeyahay upload. Halkan wuxuu leeyahay muuqaalkaaga inuu copyright leeyahay in kale ma kala hubto. Marka waxaan leeyahay aan publish baan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay copyright muuqaalka malaha, waa sax, publish baan leeyahay. Marka waan dhici kartaa inuu copyright lagu qabto, waayo waxaan waa iska dhib badan yihiin. Marka hadda upload buu leeyahay wakaas. Upload buu hadda leeyahay. Marka hadda G-du bahashan la isticmaalo, khadka aan isticmaalayo ayaan waxa u bedelaya 4G. Setting baan tegaya, ayaduna waa iska sii faa'iido. Connection baan ku dhufanaya. Halkaan mobile network baan ku dhufanaya. Halkaan network mode ayaan waxaan ka dhigaya aan 3G only. Haddana waan ku celinaya meesha horeysa LT ayaan ku celinaya, 4G isu bedeleysaa Eebe idinkiis. Hadda 4G isu bedesha taas, hadda wuu noogu dhaqsanaya. Marka hadda upload tiri saddex baa maraya. Marka markuu upload gareeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Coming back. Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibadada qiimaha badan. Oo hadda muuqaalkii waa la upload gareeyay. This video is ready to be watched. Marka muuqaalkan wuxuu diyaarinaya in la daawado. Marka aan caadi iska dhigi doonaa, insha Allah waa ka bixi doonaa.
Wax oo dhan waa iska xireynaa. Waxaan soo furanaynaa YouTube Studio, waa kii aan maanta sharaxinay oo casharkan laftiisa aan ku sharaxinay. Marka markaa ka isticmaalaysa mobile, qaabkan ay kugu soo bixi doonaa. Hadda muuqaalkii aan sharaxinay waa kan, weli si fiican ama soo bixin. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, muuqaalka ayaan ku dhufanayaa. Qodobka koowaad waxaan baran doonaa si lacagta loogu furto. Haddii halkan aad soo fiiriso bahasha lacag doolarka u eg ama lacag doolarka ah calaamadeedoo kale, markaa waxaa saaran plus baa saaran madow ah. Micnaheeda waxa saa hore kuusoo sharaxayba, muuqaalkan copyright ma lahan, laakiin lacagta looma furin. Sababta loogu furi waayo waxa weeye, hadda haddii halka aan soo rogday aan copyright aan check complete play no copyright, macnaha muuqaalkan wax copyright ma laha. Way iisoo direen. Marka waxay dhaheen muuqaalkani waan baarnay, wax copyright ma laha, sidaa darteed waa caadi. Marka waan ku dhufanayaa, qalinka yarka ayaan dooranayaa. Markii aan doorto monetization ayaan ku dhufanayaa, halkan ayaan furaya, waxaan ka dhigayaa on. Marka halkii marka on ka dhigato, waxyaabo badan buu ku siinayaa. Waxyaabaha guduudka u jeedid waa xayeysiintii muuqaalkaaga la saari lahaa, kabacdina lacagta aad ka samayn lahayd. Marka muuqaalkaaga hadduu 10 daqiiqa ka hooseeyo, qaybtan u hooseysa location of video ads ma yeelanayo, wuxuu ku koobnaan doonaa qaybaha u koreysa. Adiga waxaa lagaa doonaya keliya non played video inaad mataqaana iska ilaaliso. Haddii hadda halkan ku dhufto, muuqaalkan waxaba yara taxaysiin loo siin maayo oo wax lacag kasan kama samayn doono. Marka nanta keliya ayaan iska ilaalin doonaa, kuwan kalena dhammaantood waa u daynayaa, dabtaas ayaan u daynayaa. Marka markaa dhameeyo waan ka laabanayaa. Halkan hoose haddaan imaado, fiiri, hadda wax ii doornayd yes, no baan leeyahay, waan ka soo laabanaya. Waxaa imaanaya tags. Tagsku micnaheedu waxa weeye wax walba oo ku saabsan muuqaalkan. Marka waxaan ku qoraya tusaale ahaan oo kale sida aan muuqaal looga sameeyo, adigu wax walba ku tacalluqa muuqaalka. Hadhow qofku markuu baarayo waxyaaba ku baari lahaa, sida muuqaalada copyright-ka looga qaado. Haddana waxaan leeyahay how to remove copyright the video. Adigu waxyaabahaasaan ku qorqorayaa, kabacdina waan ka laabanayaa. Kabacdi waxaan doonaya inaan thumbnailka ka bedelo ama muuqaalka marka qofku markuu arkayo kale. Qalinka ayaan ku dhufanayaa. Haddii kuwa mid kamid ah ku qancay waa meesha, laakiin waxaan leeyahay customize baan leeyahay. Customize markaa ihahdo, meeshii aan thumbnailka ku diyaarsaday ayaan tegayaa. Hadda kan ayaan soo diyaarsaday, kaas ayaan okay leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay done. Kabacdi waxaan leeyahay dhammaantu iska hubhubinayaa. Kabacdi waxaan leeyahay save. Kabacdi saas buu igu save gareeyay. Waan kasoo baxayaa. Hadda muuqaalkayga wakaas aan ads begin buu leeyahay, wuu bilaabi doonaa adska. Marka sidaa darteed wax walba waan u sameeyey. Marka saaxiibada qiimaha badan oo intaan ku kulmi doono muuqaalka mid lamid, waxaan kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadiino.